Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, aad iyo aad ayaan islaameynaa. Waxaan ku suganahay maanta si VIP ah ayaa casuumaad qurux badan waxaa ii sameeyey Maison oo ah maqaayad runtii aad ka heli kartiin waxyaabaha fudfud. Waxaa ogtihiin Somali community Columbus, Ohio ku nool inay leeyihiin dad maxaa aad iyo aad u kalkacsan oo meelaha shidan tago oo maqaayadaha kalkiciyo. Special waxaan ku suganahay Dublin ayaan ku suganahay, adreeskana waan soo qori doonaa. Runtii maanta booqashadeeda halkan ayay ku saabsan tahay. Waxaan bilaabay in aan u sameeyo xayeysiimo, keliya ma aha xayeysiin, inaan booqdo maqaayadaha cuntooyinka macmac sida kuwa ajaanibta ah. Dad badan waxay leeyihiin keliya customerkayga Soomaali.
Friends, community, welcome here. We have a lot of Somalian community here. Very, very, very welcome here. Enjoy our best croissants in Ohio. I promise. You're not gonna get disappointed.
Is my first time I visited your restaurant, so this is so delicious food. So I'm really happy to share my Somali community.
Our own Signature summer croissant projects.
Waxaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Columbus, Ohio ugu bishaareynayaa in ay fursadan qaaliga ah ay ka faa'iidaystaan. Meeshan waxaa yaalo menu oo cajiib ah oo wax kasta aad ka heli kartiin. Runtii kan wuxuu ka kooban waxa weligay arkay maaha waxaan waa wallaahi bilaahi watallaahi daaraan ku marayaa. Hal maalin haddaa imaatid Maison Scali, haddaa hal maalin imaatid, waxaa waaye promise aan kuu qaadayaa in aad maalin kasta imaadid. Dublin ayay ku taalaa. Reer Dublin, aniga waxaa ka imaaday Northiga ayaa ugu imaaday in aan dhadhamiyo cuntadan. Waa ogahay Marocana iskale. Cuntada runtii aad ii soo jiidatay meeshaan lagu sameeyo. Haddii reer Dublin tahay oo maqaayadan aada imaanin, waa khasaartay. Maanta laga bilaabo aniga maqaayadana waxaan ka noqonaa macaamiilna ka noqonaa. Wax kale ma aha, because cuntada culisi malaay salmon ah iyo wax kaloo aad loo qurxiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Maqaayadda waxay leedahay Maison Scali, waxay ku taallaa Dublin ayay ku taallaa. Bulshada waa ogahay in ay markasta xiiseyso meel ay cunto fiican ka helayaan, bey'a fiican. Waa Moroccan waaye, waa ogtihiin. Customerkana aadaa loo diyaariyey. Intaa meeshan joogay muddo less than one minute, 1 daqiiqa, 1 minute, hal daqiiqa ka yar ayaa waxaa oo dhan lagugu keenayaa. Waa dad ku fiican qancinta macaamiisha. Marka first timekayga inaan imaado oo soo dhaweyntan qiimaha badan la isiiyo waxay ii tahay wax aad iyo aad cajiib u ah. Oh my God, warkaale ila dhami haddaa ku nooshahay Columbus, Ohio. Aniga Northiga ka imaaday. Reer Dublin wallahi nasiibay leeyihiin. Dadka Dublin eridan degan oo maqaayadan aan imaanin, wallahi nasiib nasiib ma laha ayaan dhihi lahaa. Maasha Allah, maqaayadan saa u jeedin muddo kooban ayay jirtaa. Maalmahan waxaa barta gacmaha in wax lagu cuno. Waa soo labistay. Dada waxay leeyihiin, "Xastoobow, summeraa lagu jiraa, walaalow, maxaa u labisanaya?" Sax waaye, summeraa lagu jiraa, laakiin waxaan u labisanaya wax kale ma aha. De meelaha markaad tagaysid waxaa waaye inaad nin oo nuura aad tahaba, ma fahantay? Kan waxaa lagu jartaa baalka. Aniga maanta dhan waa ku wareersanaay. Waxaan leeyahay, mindidan maxaa lagugu keenay? Hilib ma jarjaraysid, mindida bahalka ku jaranaysaa. Ma fahan? Reer Maraykan si fiican u taqaanay dadka Columbus, Ohio ku nool, weliba Dublin iyo north side iyo west side-ka degan oo bulshada ah.
Soomaalida ah inay ila dhamiyaan ayaan rabaa oo ay ila eegaan. Maasha Allah. Walaa weligay ma arkin wax saan u mac. Waxaa ku jira ukun iyo waxaa isugu jira iyo waxaan laga sheekey karin wallah. Salmon fishkaaba ani idilaba sida loo sameeyey iyo dadka qaar waxay dhihi doonaan xastaba waa ku kalkacday. Ma ii kalkicina ee bulshadii aan u kalkicinaya Soomaalida ah. Meeshaan inaa imaataanaan rabaa oo ku taalo Maison. Marka waxyaabaha laga heli karaa idin sharaxayaan. Qaybta breakfast waxaa waaye Maison Scala breakfast la yidhahdaa. Saan uu egyahay sawirkiisa. Kan waxaa la yidhahdaa avocado ayaa ku jirto. Macnaha dhammaan waxaad heli kartaan designo kala duwan waxaad heli kartaan. Designkan waa ka duwan yahay, kan waa kasii duwan yahay. Innaba runtii wallaahi so amazing waaye. Maanta maalinteeda oo weekendigeyga meel fiicanaan ku qaadanaya. Weekendigeyga maanta waxaan ku qaadanaa meel aan inaba caadi ahayn. Waa Maison Scali ayaa la yidhahdaa. Dadkan tiro badanaa buuxo. Dadkan cadaan iyo madow iyo carab iyo kulli isugu jiraan. Dadka Soomaalida joogto Dublin waxaan leeyahay ka faa'iidaysto. Kuwa aan Dublin joogin ayaguna ha ka faa'iidaystaan. Aniga waxaa ka imaada Northside. Ninka milkiilaha ayaa waxaan isku aragnay maqaayadda Khamariya. Wuxuu yidhi maqaayadan leeyahay, hal mar kali dhamiyo idhahay. Haddaad dhamisidoo idhahay waa shoogaysaa. Waa bakery runtii maasha Allah ah. Waxaa laga yaabaa inaan hadla la ahay. Markaa kan dalbata, marka waxaa ku dalban kartaa kafeeyaa heli kartaa. Kafeeyga asoo ice ah ayaa heli kartaa, asoo waxaa heli kartaa caadi ah. Regular kafeegana waa kana. Orderkan waa kana. Orderka weliba amazing ahoo nooca ugu dambeeya ah. Marka hadda waxaan furanayaa, waxaa hadda kadib inoo balan ah inaan isugu imaan doono meeshan maqaayadan aad ku mac oo cuntada mac oo cajiibka ah, weliba cunto fudud ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Gudaha ku jirnaa waxaa waaye professional waaye, saa ujeedaan. Aabihiis waaye milkiilaha, waa milkiilayaasha ayuu ka mid yahay. Asalaamu calaykum.
عليكم السلام، اهلا وسهلا، كيف الحال؟ هذا sponge ديال اللي غنعملوا به ال pastry، يعني different flavor of pastry. We have caramel, we have chocolate, vanilla, everything, but the base is this, like a sponge, and I put some cream, mousse and all kind of stuff. Then we make decoration after. Now I have to put it in a oven.
Everything Here is from scratch, as my friend told me.
Yes, everything from scratch.
From scratch. Asxaabta, and okay, you have to make now.
Moroccan cookies with like nougat, white chocolates, and this is always all premium chocolates. So this is for apricots. See, apricots, pistachio, almonds. Yep. Here's our famous Dubai croissants. It's the best, best, best croissants in our bakery. So you can see. So This is the viral, our signature I think
Wow.
Thank you so much. Here we go, Dubai croissants.
Thank you.
You're welcome. Assalamu alaikum. I want to show you something. Come with me.
Okay.
See this one?
Waxaa ujeedin. Wow.
We bake every day in the morning, early morning, like 4, 5 a.m. And we bake everything from scratch.
Everything is From scratch.
Every day. From scratch.
Oh my goodness. Caawa ujeedin fresh, fresh sweet.
And then so we have a croissant. We do filling like chocolate croissant. We have pistachio croissant, Dubai croissant, the most popular. And we also do strawberry whip croissant and so many things. Almond croissant, pain suisse, which is chocolate chips and pastry cream, pain au chocolat, which is double stick chocolate. We also make mini croissant in the every weekend, like raspberry, coconut, pistachio, chocolate. Everything is like we make our own cream, like pistachio cream, our signature in here, in this kitchen right here.
And thank you very much. Halkan waxaan ujeedin everything meesha lagu sameeyo is from scratch. Wax aan from scratch ahayn meesha ma yaalayo. Maasha Allah, hadda kushiinka lagu jira, shaqo culus oo socoto. Iyo fatherkiisu waaye oo ujeedin. Allah barakeeyo. Maasha Allah, hadda waa ujeeda kushiinkii ugu nadiifsanaa ugu qaliinsanaa nadiifka howsha ka socota. Hadda fiiri, waa ninka boss kan waaye meesha ka hago managerka.
And this is pistachio cream. We make it here. It's our secret.
Oh my.
I'll make one pistachio croissant.
The secret is test.
I will make the pistachio croissants. So do like this. Here we go. Watch.
Wow.
So we have this pistachio. This is for strawberry. Sorry, strawberry whipped croissants. This is Biscoff. I forgot to mention Biscoff croissants. This for chocolates. So this is a pistachio croissant.
Wow. Amazing. Great.
So this chocolate hazelnut dome. It's chocolate mousse and there's like chocolate inside, like hazelnut and chocolate. Yeah. We also have a lot of people, they like our caramel dome, caramel mousse dome. Yeah. Thank you. Hot chocolate.
Oh my God.
What's the most popular cafe?
We use Lavazza, which is Italian coffee. It's the best coffee. It's very rich and it's a very strong coffee. We do iced coffee, iced latte, iced black coffee, hot coffee, like a hot latte with so many syrups you can see here. We have pistachio, vanilla, caramel, hazelnut, lavender, caramel, sugar-free, and blackberry, raspberry. It's the best. You see here, like this one, pistachio syrup. It's a French syrup. See, like French. Yeah. And I want to show you something. We have the best Napoleon. It's made in French. We use all butter, puff pastry, all butter. Like we make it here in the house, of course.
The bakery.
Yes, this is buffet Napoleon. The best Napoleon in Ohio, I promise.
All these installations are from scratch.
Yes, of course, of course.